Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey weeraro ay ku duqeeyeen maraakiib reer galbeedku ay leeyihiin oo gooshayey Badda Cas. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sababaha keenay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan qaybo ka mid ah koonfurta Marinka Gaza. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa iyaguna xaqiijiyey in ay gantaallo ku garaaceen deegaanada ku taadsan suryada Gaza ee deegaameynta looga sameeyey dadka Yuhuudda. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ka dagaalamaya oo iyaguna ku andacoonaya in ay duqeeyeen magaalada Ilaat ee dhacda Badda Cas ee Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine ayaa mar kale ku celiyey in ciidankiisa ay haysato rasaas la'aan. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraa'i Qudus ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay gantaalo la dhaceen Ashqaloon iyo deegaanada Israa'iiliyiinta meesha looga sameeyey ee agaarka marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay raadiyaha Israa'iil uu xaqiijinaya in shan ka mida gantaaladaasi oo laga soo tuuray marinka Gaza in ay ku soo dhaceen agagaarka Ashqaloon. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey difaacii gantaalada Iron Domeka la oran jiray. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada militariga Israa'iil ay ku qiyaasayaan wixii dagaal ahaa ee ka dhacay Khan Yunis in ay ku dhammaan kareen qiyaastooda sida ahayd 2 bilood, hase ahaatee waxay qaadatay 4 bilood. Waxaa sharaxaad laga bixiyey sababta keentay in ay khaladkaasi xisaabtankaa ku sameeyaan ciidamadii ka dagaalamayay Khan Yunis, waxaana lagu sheegay in xaalado dhib inay ciidamadaasi la soo gudboonaadeen. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in sagaal askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii marinka Gaza ka dhacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay howlgallo sameeyeen ka dhan ah markab laga leeyahay waddanka Britain oo marayay Badda Cas, waxayna ku tilmaameen in gantaalkii ay halkaasi ku rideen in uu asiibay meesha ugu talagaleen, waa sida hadalka u dhigeen. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa intaasi ku daray inay sidoo kale laba markab oo Israa'iil laga leeyahay oo ku socday dekedaha dhulka Falastiiniyiinta laga haysto in ay beegsadeen. Waxay kooxdu sidoo kale sheegtay in laba howlgal oo ka dhan ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay ku qaadeen Badda Cas. Wararka sidoo kale waxaa ku jirta ururada iska caabinta wada ama kacdoonka wada ee Ciraaq ayaa gantaallo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka soo riday Ciraaq oo ku soo riday bartilmaameed ku yaala dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee lagu tilmaamo ayagoo ka jawaabaya uga jawaabaya xasuuqa iyo dilka ay ka geysanayaan Israa'iiliyiinta dhulka marinka Gaza. Ururka iska caabinta wada Ciraaqiyiinta ayaa ku shaaciyey bartooda Telegramka waxa ay ku tilmaameen in ay weerar muhiima ku qaadeen xarun ka tirsan dekedda Umu Rashrash oo Israa'iiliyiintu ay Ilaat u yaqaanaan, halkaasoo taasoo ku taalla cirifka waqooyi ee Badda Cas. Waxay sidoo kale sheegeen in ay diyaaradahooda droniska la beegsadeen goobo kale oo ay joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysta ee dhulka Falastiiniyiinta, waxayna ku taageerayaan howlgalladooda Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo marinka Gaza, oo weliba dumarka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah ay go'doomiyeen, burburkan u geysanayaan. Israa'iil ayaa iyadana dhankeeda waxa ay sheegaysaa in wafdi ka socda xukuumadda Israa'iil oo uu madax u yahay madaxa ciidamada sirta iyo Shin Bet in uu gaarayo Qaahira, halkaas oo uga qaybgelayo wadaxaajoodyada. Bar ku taala internetka oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo leeyahay Axios ayaa soo xiganaysa saraakiil Israa'iil oo sheegaya in wafdiga hadafkooda uu yahay in ay ka shaqeeyaan hindise loo qaateena oo lagu soo dabaali karo nabad, waxaana dhici karta baa leeyahay in ay horseedo kulankaasi heshiis. Dhanka kale, Israa'iil ayaa lagu warramay in golaheeda dagaalka uu amar ku bixiyey, wafdiga amar ku siiyey in marka ay ka qayb galaan wadahadallada Qaahira ka socda in ay muujiyaan dabacsanaan looga gol leeyahay sidii lagu gaari lahaa hindise u horseeday heshiis. Xukuumadda Israa'iil ayaa ogolaatay inay dib u dirto wafdigeedii tegi lahaa Qaahiro ka qaybgeli lahaa wadahadallada halkaasi ka socda. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyadan laga soo xigtay oo siyaasiyiin soo xiganaysa in Israa'iil ay muhiim u tahay maalmaha soo socda si maxaabiis heshiis lagu kala bedelanayo loo gaaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay in heshiis laga gaaro maxaabiist, inuuna ogolaan doonin in loo hoggaansamo dalabaadka ay miiska la fadhido Xamaas. Waa in lasii wadaa buu leeyahay dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Taa beddelkeedii waxa uu leeyahay beesha caalamka culayska ay ku hayso Israa'iil waa inay u jihaysaa dhinaca Xamaas oo mowqifkeeda uu sii adkaanayo. Cadaadiska caalamka uu saaraya Israa'iilna waa in loo wareejiyaa dhanka Xamaas. Waxaa sidaa si ay suuragal u noqotay in horumar looga sameeyo in la kala bedesho maxaabiista, ayuu ku soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Amiir Cabdilahyan ayaa waxa uu sheegayaa duqeyntii qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd Dimashq in lagu tilmaameedsaday diyaarad uu Maraykanku leeyahay iyo gantaallo Maraykanka laga sameeyey. Taa macnaheedana waxaa sii kordhinaya in Maraykanka iyo Britain iyo Faransiiska ay diidaan inay cambaareeyaan weerarka lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan, inuu macnaheedu yahay in ay taageersan yihiin, taasna ay horseed u tahay qar iska tuurnimada ay Israa'iil iyo Sahyuuniyadda ay wadaan oo keenaysa inuu dagaalka sii ballaarto. Wasiirka gaashaandhigga, xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Britain Grant Shapps ayaa ku baaqay in xabad joojin muddo dheer socota laga hirgeliyo marinka Gaza. Wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay ogolaadaan in gargaar bini aadamnimo la geeyo marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale dalbaday in la sii daayo maxaabiista ay Falastiiniyiintu marinka Gaza ku haystaan. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ukraine inayna haysan hub ku filan oo ay weerar rogaal celinta ku qaado waddanka Ruushka. Hase ahaatee waxay saaxiibadeeda ka heshay, sida uu madaxweynaha Ukraine u sheegay warbaahinta, hub ay isku difaaci karayso. Madaxweynaha Zelenski oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: gantaalla aan weerar ku qaadno ma heli karno, laakiin xagga difaaca marka ay timaado waxaa jira hindisayaal socda oon hub aan ku ogeelayno saaxiibadeen.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Qaybtii falaqaynta iyo wararka wixii soo kordha ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga.
Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Maxamed, aan ku bilowno Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ilaa iyo December dagaal bay kaga jireen Khan Yunis. Alqasaam oo war soo saartay galabta barnaamijkeenii goor dhaweyta baxay ayay ku jirtay, waxay sheegeen inay ku qasbeen ciidanka Israa'iil inay ka baxaan, laakiin Israa'iil waxay leedahay xeelad dagaal ayaynu uga baxnay, dhanka waqooyiga Beytxanuun baa la geeyey ciidamada Israa'iil. Maxaa ka soo kordhay bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Khan Yunis?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Israa'iil waxa ay sheeganaysaa inay xirfad dagaal oga baxday. Dib u gurasho iyo xeelad dagaal mar haddaa maqasho, waxa weeye jabkeeda ayay maareynaysaa. Waxaa cad in Israa'iil ciidankeeda asxaan ogama bixin meesha, iyadoo dab lagu wada ayay ka baxeen. Khabiiradoo dhanna muddo dheer ayay dadku u sheegayeen in Israa'iil ay dagaalka ku jabtay. Waxaana cad Xamaas warkii ay sheegaysa inuu dhab noqday, in Israa'iil ayna adkaysi u lahayn dagaal muddo dheer sii socda in ay qayb ka qaadato. Haddana waxaa muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan in dhinaca Israa'iil ka socda nin lafagura arrimaha militariga oo la yidhahdo Omred Dostri ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka la bixidiisa ay tahay mid farsamo ah, taa laakiin macnaheeda ma aha in ciidanka oo dhan meesha laga bixinayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in cadaadis fara badan uu ka imaanayo xulufada Israa'iil, ama ha noqoto Maraykanka ama dhinac kale ha noqoto. Waxaana muuqata ciidamadii lugta ee marka Gaza ka dagaalamayay in ay gacan ka geystaan baa la rabaa sidii xabad joojinta loo adkeyn lahaa loona soo dayn lahaa maxaabiista ay Xamaas haysato. Waa siduu hadalku dhigay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamaas mowqifka ay ka qaadatay shirkan iyo wadahadallada waa cad yahay, wax tanaasulaada ma samayn. Cidda ay hadafka uu ku adkaaday, ciidankeedana maalinba maalinta ka dambeysa ay dhiiqa sii gelayaan, sida khabiiradooda ay hadalka u dhigayaan. Khabiirada kale caalamka iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa kale Carabta joogaan, khabiiradii Israa'iil siday hadalka u dhigayaan, Israa'iil waxa ay badbaadinaysaa ciidankeedii waxay ka haray iyo agabkeeda wixii ka haray. Waxaana muuqata in ay dagaalkaasi ku jabtay. Waxaa kale khabiirada qaarna ay hadalka u dhigayaan waxay rabtaa inay isu diyaariso, maadaama ay meelihii kale o dhan wax ka qaadi weysay, Rafax in ay weerar ku qaado si ay dadka rayidka ah ay u burburiso oo ka barakacay goobihii kale lagu dagaalamayay. Israa'iil waxaa muuqata in dagaalkii ay marinka Gaza ka waday uu hadda marayo meel aad iyo aad u culus.
Waa garta, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegno wararka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadalkan uu jeedinaya uu leeyahay diyaarad Maraykanku leeyahay ayaa lagu duqeeyey qunsuliyadeennii, maxaa lagu fasirtay?
Su-aashaas waa su-aal u baahan. Waxa weeye Maraykanka weligii iyo alihii isagaa wuxuu yeerin jiray cid ku soo hadal celisa iyo cid isku taagta. Maraykanka dhaqanka ma dhigan. Maraykanka xaaladaha hadda lasoo gudboon in uu dagaal kula jiro ururo aan dowli ahayn, ama Ciraaq ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama Xuutiyiinta ha noqoto, ama Xamaas oo dhahaysa waxa dagaalka nagula jira Israa'iil mar hore aan goosan lahayna, waxa dagaalka nagula jiro agabka nagu siinaya oo barataaraya waa Maraykanka. Kama duwana middan. Maraykanka hubkiisii iyo diyaaradihiisii ayaa dagaalkan lagu isticmaalaya. Waxa uu rabaa marka inuu dhexdhexaad iska dhigo, anigu macluumaad ma siinin, anigu qeyb kama ahayn. Waxa weeye waxaa ka dhacay meeshaasi xadgudub ayuu ahaa. Wararka 48-dii saacadood wixii ka dambeeyey maalintii Isniinta weerarkii dhacay wixii ka dambeeyey, warbaahinta reer galbeedka kuwa Israa'iil wax kale kama hadlaan. Rogaal celinta iyo aarsiga laga yaabo inay Iiraan qaado ayaa khubaradii militariga, kuwii siyaasiyiinta iyo cid kasta ay lafaguraysaa.
Midda kale oo aan indhaha laga qabsanayn waxa weeye dagaalkan marinka Gaza ka bilowday oo muddo dheer laysku dayayey in la joojiyo oo la hortaagnaa. Cidda joojintiisa hadda u baahan waa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa weeye Xamaas wixii ka burburi lahaa iyo wixii dhib gaari lahaa dadka rayidka waa gaareen. 30,000 in ka badan waa dhinteen, 70,000 in ka badanna waa dhaawacmeen. Dhiigga waxa ay sheegeen dadkeenna gorgortan kuma gelayno ayaa Xamaas hadal ku dhigtay. Waxaana cad dadka hadda tanaasulka sanka laga gelinayo oo golihii wasiirada ay kula dardaarmayaan ay leeyihiin waa inaad tanaasul muujisaan sina heshiis ku burburin. Xamaas laga fili maayo in ay tanaasul samayso. Tan kale oo ku baryootamaysa in wadahadalka la galo ayagoo dabada ka riixaya dad aan loo baahnayn adeegooda, laakiin iska dhigaya inay Falastiiniyiinta u adeegayaan oo dhexdhexaadyaal isku magacaabaya. Ee hadda sida ay wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, waxaa u badan tahay in ciidanka Israa'iil uu dumi doono. Laakiin siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan ayaa Maraykanka iyo wadamo Carabeed isku dayayaan inay badbaadiyaan, laakiin waa arkaynaa meesha ku biishabato.
Waa gartay, waayahay. Marka arrinta ku saabsan in la yiri wafdiga waa inay sameeyaan jiljileec mararka qaarkood, ma waxaa laga wadaa in Israa'iil markaa tanaasul ay muujin doonto mar haddii la yiri waa inaad wadaxaajoodka marba dhinac wax u ogolaataan?
Netanyahu iyo mawaaqiiftii uu qabsaday oo inuu Xamaasaan burburinayaa, Xamaas ayaan meesha ka saarayaa, wixii ka dambeeya dagaalka markuu dhammaado mustaqbalka waxaan geenaynaa dowladda Abu Maysan baa meesha la geenayaa, waxaa la keenayaa nabad ilaalin Carbeed ayaa la keenayaa oo uu horseed ka yahay Masaarida iyo Jordan ay horseed ka yihiin. Waxaasoo dhan waa is cuntay. Cidda lala xaajoonaya oo miiska loo fadhiyo oo lagu baryootamayo in la keeno mar uun waa Xamaas. Xamaas ma tanaasulayso. Wararkii ugu dambeeyey Qudus, maalinta Qudus ay sheegeen waa ku caddayd, wax tanaasul aan samaynayna ma jirto. Cidda tanaasulka laga rabo in lagu dirqsiiyo ama ciidankeeda siday u badbaadsato lagala hadlo si uu dagaalkan u joogsado waa Israa'iil weeye. Israa'iil hadda derbiga ayay soo taabatay, Maraykanka ayaa ku haray Israa'iil iyo wixii u dhexeeya ayagay gaar u tahay, laakiin Israa'iil dagaalkana ma sii wadi karto, mana kana maaranto hubka iyo kaalmada Maraykanka iyo diblomaasiyaddiisa. Haddana waxaa muuqata in xaalka uu soo adkaanayo. Waxaa ku haray Iiraan, in Iiraan ay Maraykanka kula xisaabtanto weerarka ay lagu qaaday qunsuliyaddeeda, in ay cambaareyn waayaan. Caalamkii oo dhan ayaa cambaareeyey, inay cambaareyn waayaan Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Iiraan waxay leedahay waxay markhaati cad ka tahay inay u guuxayaan in qunsuliyaddeena la weeraro. Cawaaqib ayaana ka dhalanaya, cawaaqibkana waa arki doonaa waxa ay Iiraan ka wada.
Laakiin Iiraan laftigeeda kooxahana ay taageerto 170 mar bay weerareen saldhigyada Maraykanka. Hadda warkeena ugu dambeysay kooxaha muqaawamada waxay weerareen Israa'iil, Xuutiyiintu waxay weerarayaan Israa'iil. Inay cambaareyn waayaan soo taa qiil looma samayn kara iyaga qudhooda.
Maraykanka ayaa dhowr goor fariimo u diray waddanka Iiraan, isagoo sii marsiinaya Cumaan, isagoo sii marsiinaya wadamo reer galbeeda oo mar kasta hanjabaad iyo wax isku wado. Iiraan hanjabaadda Maraykanka ma qaadato, mana dhegeysato. Dhowr goor ayay fariin iyo waraaqa loo soo diray, xataa Shiinow intuu u tego fariin soo faray in Xuutiyiinta ee Iiraan, in Iiraan lala hadlo si ay Xuutiyiinta oola hadasho. Waxaasoo dhan waxay kusoo gurtay annaga saaxiibadeen wax uma yeerino, ayaga ikhtiyaarkooda iskale. Ururadan aad sheegayso ee la dagaalamaya Israa'iil iyo Maraykanka ayagaa danahooda kula dagaalamaya, ma aha mid ay fariin ka sidaan ama wakiil uga yihiin sida ay Iiraan hadalka u dhigayso. Iiraan ayagaa ikhtiyaarkooda iyo xorriyaddooda u dagaalamaya. Inay taageerto Iiraan ma diidana, ceebna maaha. Hase ahaatee adaa galgal kule la hadal, haddii kale waa ku handada. Iiraan waxaas ma qorto. Maalinta la weerarayo xerada qunsuliyadda la weerarayo, diyaarad aan duuliyaha lahayn, diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay ayaa Iiraan ay soo riday. Marka waxa weeye waa las og yahay, labadii biyo hoosteeda iska aragtay ayadaa is aragtay.
Waa garta. Waaya Axmed, ugu dambayntii madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Ukraine ayaan ula jeedaa, waa markii labaad muddo toddobaadii ah oo uu sheegayo ciidankiisa inay rasaas la'aan haysato.
Weliba aad u ballaaran. Maxay tan arrintan, ma xeelo siyaasadeed ba, ma xeelo dagaal ba, mise waa catow iyo cabaad iyo iga soo gaaro?
Horey ayaa loo ogaa in reer galbeedku ay ku khaldameen in ay laga soo bilaabo 2014-kii in ay tababar siiyaan 600 ilaa iyo 1 milyan ciidan lagu sheegay oo Ukraine ah si ay ula dagaalamaan waddanka Ruushka. Hase ahaatee, arrintaasoo dhan meel cidla ayay ku dhammaatay. Markii dagaalkan uu bilaabanayey, bishii ugu horreysaba waddanka Ukraine shir lagu yeeshay waddanka Turkiga, nabad ayuu qaatay. Hase ahaatee, nabaddaas waxa uu ka noqday markii ra-iisul wasaarihii hore ee Britain u tegey Ukraine, inta tegey oo madaxweyne Zelensky ka dhaadhiciyey in uu heshiiskaasi ka noqdo. Hadda waxaa muuqata oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin in ay qasab tahay in ay jabayso dowladda Ukraine, xukuumaddana ay burburayso. Waxaa iyadana fursado raadsanaya oo raba inay ka faa'iidaystaan Poland iyo wadamada kale ee kaabayaasha ku haya, maadaama aynan waxna iska celin karin hadda. Agabka meelihii uu soo mari jirayna hadda ay adkaatay in ay agab soo maraan, sababtoo ah duqayn ayaa laga baqayaa xagga cirka ah oo ka timaada Ruushka. Ukraine sida muuqata waa laga caqli badiyey. Danihii ay ka shaqaynaysay ee aanan iyada u adeegeyn hadda waxa ay kaliftay. Khibrad badan ma lahayn, 30 sano keliya ayay dowlad ahayd. Weligeedii allaheed waxay ku jiri jirtay Itixaadka Sovietiga ama Ruushka ka tirsanaan jirtay. Weligeedii allaheed dagaal kuma guuleysan taariikhda. Haddana waxaa muuqata in jidkii ay khubaradoo dhan saadaalinayeen oo kuwa Maraykanka ay horseed ka yihiin, ama ha noqoto Scott Ritter ama ha noqdo Douglas McGregor, hadda rag kalaa kusoo biiray oo CIA da ka tirsanaan jiray iyo militariga oo kulligood isku raacsan. Soomaalidii baa waxay lahayd halku dheg ah dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya markay mar hore dirireen ayaa waxaa soo baxday rejiimka ciidankii markay jebiyeen, kani galbay ku kala mooye, halku dheg ah, kani galbay ku kala mooye. Hees ayay qayb ka ahayd. Waddanka Ukraine waa galbatay mid kale inuu dagaal soo geliso oo NATO mooyaane. Waxa weeye khubradoo dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine waa u dhamaatay.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir Telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.